Qaar ka mid ah hooyooyinka suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ku iibiya khudaarta kala duwan ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay in 20kii sano ee ugu dambeeyey ay halkaasi ku ganacsanayeen. Dowladda hoose iyo guddiga gacanta ku haysa hangarada kala duwan ee suuqaasina ay dhowr jeer u ballan qaadeen inay siin doonaan goobo ay ka degaan halkaasi, sidoo kalena laga qaaday lacago arrintaasi la xidhiidha, balse aanay waxba ka fulin. Waxaanay sheegeen in ugu dambayntii goobihii halkaasi ka deganaayeen looga rarayo dad kale, iyagoo xaaladooda si dareen la uga hadlaya fariina u diray xukuumadda Somaliland waxa ay yidhaahdeen.
Waxaan fadhiyey booskaa aan ka hadlaayo 24 sano. Waxaa ii yimi dumar anigoo nabadgelyo ku fadhiya oon weli rugtaa aan aalo inay dad ku nool yihiin iyo in kale bilayska aanaan isaqoonin. Waxbaanu idiin qabanaynaa baa la yidhi, lacag keena. Haddiyo habeenkii lacag baa layga guraa. Kas dumar iyo tala dumar taagdarrayuu dhacdaa. Lacagtuun baan bixiyaa, ma kama daba tago, ma idhaaha lacagtan maxaa lagu qabanayaa. Kolkii arrintii u soo dhammaatay, aqalkan waa la dhisay. Waxaa la yidhi waxaynu tegaynaa meel hudheel ah. Waanu tagna. Madax sharaf badan baa isugu timi. Madaxdii waxay noogu khudbadaysay waraaqahayagii hore in waraaqa lagu darayo oo hangar dambe la jeexayo. Raallaanu ka noqonnay. Waxaan ku dhacnay 117 hangarkii dambe. Annagoo raalliya oo faraxsan, dawladdayada u hambalyaynayna, ayaannu qof waliba halkiisii fadhiistay. Waxaa dhacday 3 habeen markii aan joogay, in 3 habeen markii aan joogay guddida sharafta la hele waxbaan ka maamuusayaa meesha, in la yimi in la yidhi halkan aad fadhido anigaa le hooyo, sidee aad ku yeelatay? Wax maan helin, meel imaad siin, xaqana anagaa u lahoo fadhiya, halkeedii geynaysaa? Ka tasha baa la yidhi. Maalintii labaad ayaa ciidanaan ciidankan ahayn lay duldhigay. Waa layga daadiyey, waa laygu tuntay. Lacagtii yaraydeen hayey intaan xoolaha qabqabanayey een dhulka dhigay, tuug baa iga dulqaatay. Waxaa dhacday habeen afraadkii ciidan aan garanayn lay keenay. Siday afartii habeennimo markii lay qabsaday, xalay baa layga rawaxay. Xalay maan seexan, halkaasu waana iigu baryey, gabalna iigu dhacay. Waxaan ka codsanayaa dawladda sharafta leh, yaan idinku dheeraynin, yaan idinku dumaroobin. Xabaddi keebadda isugu kaaya jirtaa, nabadgelya ma jirto, laysbidhaansan maayo. Anoo aynigaasa halkaa ku hurdo waayi maayo, fadhiyi maayo. Bili'aadan daayo Ilaahay baan ogolayn.
Doorkii hore basashaydii iyo lacagtaydii cagaf baa qaaday, gacantana waa layga jabiyey. Haddii la iga jabiyey, maayarku wuxuu yidhi waxbaan kuu qabanaya, waxna waxba iigamuu qabanin, waxalaale wuxuu iga qabtay ma jirto. Ta labaad, ayagoo kaararkii gacanta ku haysta ayay galeen, ayaa warqadana loo dhiibay forgery ah oo waxaan ku leeyahay lambar 3 baa tihiin baa layidhi. 3 haddaan ku dhacnayna gidaarkii aan fadhiyey harka ii ahaa cagaf baa la ii keeno, wuu jooga maayarka, ayaa layga dumiyey. Haddana haddii layga dumiyeyna gidaar kalan istaagay. Afartaa jeer baa lay raro, xoolihii layga raray. Waxayga daraad baa ugu dambeeyo, waxaan ku leeyahay tamaandhadii u dambeeyey oo igu jilicsanayd oona waxaygii gubtay, wixii horena cagaf qaaday, gacanta ka jabay, balanbalay, ayaan meel la haysanin, gaariga lagu guray, iskarogada lagu guray. Saakana askari baa naloo dhigay. Meelaan ku qaxno iyo meelaan tagno midna ma garanayno.
Waxaase khaldan oo meesha yaalla, maayarku dhawaaqii uu ka dhawaajiyey ninka aan meel helin inuu meeshiisa degganaado uu deggan yahay, kii aan lahayna loo raadiyo, kii lihina halkiisa ku ekaado. Ina aynu badbedelnaa waa wax xaaraana oo aan meesha qabanin. Waxaan anigu in yar ku dari lahaa wixii maayaraa tidhi ee la maqlayey, inay sidii aad u tidhi aad ugu yar daba joogto oo ay sidoodii u hirgalaan.
Dad masaakiina oo ka hadhay hangarka ooy ka reebeen ayaa fadhiya. Waa dadka aad arkaysaan ee maxasta ah. Waxa weeyaan annaguna ma qaadi karayno oo meel naloo soo maraa ma jirto, meel naloo soo maraa ma jirto. Waddadii way xidhmaysaa marka aqala laga dhiso. Annagu ma ogolin mar haddii hangarkii ay dadkii galeen, ma ogolin waddadii in nalaga xidho oo haddana mar labaadna laga hor dhiso guryo. Ma doonayno annagu. Waxaana ka dambeeya maayirka ayaa ka dambeeya oo fidmada oo dhan dhigaya oo dadka isku jabinaya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.